Beesha Jajeele ayaa waxa ay ka qayb galeen tacsida Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo magaalada Muqdisho ka socota. Nabadoonnada beesha matalayay oo ugu horeeya wabarka beesha ayaa ugu horeyn waxa ay saxiixeen buugga tacsida Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Kadib saxiixa tacsida ayaa waxgaradka beesha Jajeele oo ugu horeeya wabarka beesha Wabar Cismaan Sheekh Xasan ayaa waxa ay beesha Habargidir iyo guddiga tacsida qaabilsan ay ku wareejiyeen geel ay ugu talagaleen in ay tacsida uga qayb galaan, iyagoo beesha Habargidir, ehelada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyadeeyeen geerida ku timid Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Afrika ku dileen.
Waxaan bartay jananku 69-kii aan bartay, 69 ma dhowaan marayna. Qaybtaas lixdamaad la yidhaho abaanduuli ka noqday isoo kabtana. Ciidamada mataa ku dhex jiray. Ciidamada markii waqtigooda dhamaadayna waxaa weeyaan waa dadkiisu kamid noqday. Saas horta nadiif u yaho hadda qabiil iyo maaragtay iyo waxaas uusan samaynin iyo dagaalada ahliga. Marka Ilaahay ha u naxariisto, gurigiisa guri jannaha ugu dhigo, dadka ehelku ka tegina ma sabar ima Allah siiyo. Jananka waa naga wada tegay iyo ehelkii kale waa naga wada tageen. Anigu Jajeela haddaan nahay Habargidir, Habargidir shanta Habargidir wax gaaray noo tahay. Rag ogaa jooga meeshaa fadhiya, rag badanoo ogaa fadhiya, raggaan naga degi fogan oon ogeyn waa iska waa jiraan. Soonaha anaga aan degannahay webiga waxaan ka jirnaa bidaxaan ka jirna ka saarnay midig Habargidirna ka saaran. Colkii nagu yimaada Habargidir koob bay ka tahay. Raggii og baa halkaa fadhiya. Raggaas waxay u badan yihiin cayr iyo waxay u badan yihiin Sacad ay u badan yihiin. Salaamada surur xoogaa naga fog yihiin, laakiin xoogaal bay ka yihiin. Qurac jooba nin badan oo Habargidir degan oo labada qoys hadda tilmaamay ka mid ah. Waxaan nahay dad ehel aan nahay. Colaad badan baan galnaa annaga, ninka og baa og. Colaaddaas waa nala qaybteen, waa nala qaybsadeen, si kale marka noo yahay wiil noogu sokeeya.
Walaalayaal, waxaan leenahay inta hartay inta Ilaahay waraabta Allaha ka dhigo, asagana Allahu naxariisto. Waa walaalihiin oo idin soo xasuustay. Xoolaha aan wadna dhiib Jajeele ma wadaha, waa un rag yaroo un inti bahasha maqle isku soo ordaa saas aan geyna yaree. Dhiib Jajeele iyo gacan Jajeele ma aha. Insha Allahu wuxuu waa yar yihiin, laakiin madax annagaa ka weyn. Isloowiyaana horkacayo, odayaalkii waa kuwaan.
Soomaalidu ragga farakutaris uu ka mid yahay maaragtay oo taariikhda xagga ciidanka looga dambeeyo, khaasatan haddana qoyskan Hawiyaha wuxuu ahaa runtii mimbar u muuqdo oo xaggaas aan looga horeynin. Marka waa waxyaabaha labageeriyaadka la yihahdo way aqoontii iyo dadnimadii oo isla dhimatay waa labageeriyaad. Ilahi waxaan ka baryaynaa inuu qabrigiisa Alla waasiciyo. Waana nasiib darro runtii Hawiye ku habsato wey. Sanad kaste intaan soo duugnaa waa qaraxay u dhinteen, waa la dhintay, waa la dhintay, oo wax tala a lahayn ilaa hadda. Ilahi waxaan ka baryaynaa subxana watacaala inuu u naxariisto asagana, annagana gaas Ilaahay na fidnaynin, dhammaan inta nooga baxday iyo intii kaleeto u dhaawacantayna Ilaahay noo badbaadiyo oo caafimaad siiyo.
Waxaan rabnaa maanta anigoo ah beesha Jijeele, geerida ku timid walaalkeen Maxamed Nuur Galaal, inaan maaragtay tacsiida ku wareejino saddex geel ah. Walaalkay Abuukar Ganey ku wareejiyo iyo bahdii oo dhan halkaa taagan. Maxaan rabnaa naga guddoontaan saddexda geel ah.
Aad iyo aad aad mahadsan tihiin walaalayaal. Beesha Jajeelo dee waa walaalnimo naga dhexayday, waa wixii aan iskugu gurma jirnay. Tacsiyaana gashay, waana qadarideen, waa noo timaadeen. Ilaahay ha idin qadariyo. Annagana waxaan idinka guddoonnay tacsidaa noogu timaadeen walaalkeen iyo intii la geriyootana Allah ka sawaabsho, inta loo sadaqaynayay, inta loo niyooday. Adinkana aad mahadsan.
Aamiin.
Sidoo kale beesha Habargidir iyo guddiga tacsida loo xil saaray ayaa iyaguna dhankooda ka guddoomeen beesha Jajeele geela ay tacsida uga qayb qaadanayaan.
Waana ku faraxsannahay imaanshihiina, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay runtii. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal iyo dadkii la geeriyooday gogoshaan waxaan u joognaa in ahalka dhow yimaado oo loo duceeyo, in ahalka dhow yimaado oo loo duceeyo. Saasaan geed fadhi u nahay. Ahalka imaanayo ducada laga sugayaad ka mid tihiin, ahalka soo dhaqsadayaad ka mid tihiin. Haddee Jajeelo hadda ma ka mid aha dadka aan waaye aragga ahaynoo meel waxaad degtaan aan ognahay taariikhdeeda. Dadka ahalka iyo dhalinyada waa taqaaniin, waxba inkaga sheegi mayno. Sida aad noogu timaadeen ayaan idin sugaynay.
Aad iyo aad ayaad kaga mahad celinaynaa. Walaalkii dhintay iyo wixii la dhintayna Ilaahay ha u naxariisto. Nin taariikh lahu ahaa, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Adinkuna meesha aad ka soo qaadeen wax ka khayr badan oo bedel ka khayr badan Allah idin geliyo.
Waxaan Ilaahay ka rajeynaya Ilaahu jananka uu aqbalo. Dadka walaalihiina garabka aada u muujiseenna waa idin ogyihiin. Annaguna waxaan isleenahay ducadaas unbaa ku filan hadda in loo wada duceeyo, oo dadka Soomaalida ah iyo walaalaha nahay, dadka ehelka aan nahay, khaasatan dadka dhalinyada naga dhexaysa iyo deegaanku naga dhexeeyo, wada dhalashadu naga dhexayso, xididnimadu naga dhexayso, in aada nala danqateen oon u wada duceyno waa wax fiican weeye. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya inuu jannadii ka waraabiyo. Walaalayaal, waa mahadsantihiin.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.